بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 22aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guusha qoyska, liibaanta qoyska, farxadda qoyska, faa'iidooyinka guurka, intaba aan uga hadlaynay. Waxaan casharkeennan maantay ka bilaabi doonaa xuquuqda ay isku leeyihiin labada isqaba. Marka koowaad, ninkii waxaa laga rabaa inuu waxyaalo fara badan si dhexdhexaada ugu socdo. Ilaa 12 shay la rabaa inuu si dhexdhexaad ah mar kastaba ugu socdo. Allabarigii aan ka soo sheekaynay, mucaasharadii zawjeynka, kaftankii iyo cayaartii, siyaasadii, maamulkii, hinaasihii, beelkii, waxbaristii, qaybintii reeraha haddii uu reero badan leeyahay, edbintii, galmadii, awlaadii, furiinki, waxyaalahaas oo dhan inuu ula dhaqmo si nidaam dhexdhexaad ah ee aan xadgudub iyo dayac midna ahayna la rabaa. Labada xaq oo labada isqaba xuquuqdooda markii aan ka waramayno, insha Allahu tacaala, waxaan ku bilaabi doonaa xaqa gabadhu ay ku leedahay ninkeeda. Xuquuq fara badan ayaa ninka gabadhu ku leedahay, laakiin xaqa koobaad oo aan ka bilaabayna waxa weeye almahar aw isadaaq. Waa maharka ama sadaaqa waxa la yidhaahdo. Magacyo fara badan oo aad iyo aad u badan uu leeyahay, laakiin hadda sadaaq inaan kusoo gaabsano ama meher aan kusoo gaabsano ama ajar waa la yidhaahdaa, nixlo waa la yidhahdaa, waxyaalahaas oo dhan iyo ka badan, qaybo badanna ay sunnada iyo qur-aanka ku kala cad yihiin. Meher marka koowaad maxaa la yidhaahdaa? Meher waxa weye waa wixii ku waajibay guurkii ama galmadii ama budcigii qofkan la dhaafiyey, siday ahaataba ha lagu dhaafiyee. Maxaa sadaaq loogu magacaabay? Sadaaq waxaa loogu magacaabay liishcaarihi bisidqi ragbati baadilihi fi nikaax. Wuxuu dareensiinayaa qofka dhiibayaahi inay daacad ka tahay oo uu ka run sheegayo guur, maadaama ninkii uu bixinayo. Xikmadda loo waajibiyey meherka waa maxay? Xikmadda meherka loo waajibiyey waxa weeye guurka iyo caqdigan meesha ka dhacaya ayaa khatartiisa iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sarayntiisa iyo sharaftiisa la muujinayaa, iyo sidoo kale waxaa la muujinayaa sharafta iyo karaamada gabadhu leedahay iyo in ay tahay in qarash lagu bixiyo. Waxaa kaloo laga ilaalinayaa dulli oo gabadhii inaan la ihaanaysan oo aan lagu kalifin ayadu inay ninkii qarash ku bixiso. Oo macnaha haddii la waajibi lahaa, yani iskaashida reeraha kama hadlayno, laakiin haddii lagu qasbi lahaa ayada inay qarash dhiibto oo ninka maaragtay ay doonto oo lagu waajibi lahaa, yacni gabadhii oo karaamadeeda meel looga dhacay ahaa laheyd. Laakiin Ilaahay wuxuu mas-uuliyadda saaray iyo waajibka ninka ayaa laga rabaa meherkii iyo biilkii intaba. Waxay kaloo tusinaysaa qofku waxa uu hanti u ogol yahay inuu daacad iyo run ka sheegayo ayuu tusinaysaa, niyad fiicanna uu u leeyahay. Meherka maxaa ninka keliya loogu waajibiyo, gabadha loogu waajibiyo? Waxaan nidhi sideedaba mas-uuliyadda shareecada islaamka markii la eego, waxyaalaha culayska ah ninka ayaa la saaraa oo ha ah oo qarashka ah wixii ku saabsan, ha ahaato maaragtay biilkii, hadday tahay hooyo in la biilo weeye, hadday tahay gabadhaadii in la biilo weeye, hadday tahay xaaskii in la biilo weeye, ayagaa la biilaya. Marka qarash wixii baxayaba ninka ayaa Ilaahay ku waajibiyey, ha ahaado meherkii, ha ahaato biilkii iyo baatigii gabadha. Maxaa yeele ninku asaga ay u fududahay inuu soo xamaalo oo soo dhidido, asaga ayaa la rabaa in uu dabagalo. Gabadhiina dhinac kalaa mas-uuliyad la saaro, gurigii iyo tarbiyadii owlaadda, nuujintii, korintii, waxyaalahaasoo dhan ayay culayskoodii la dhacdhacdo oo ka culays badan xaqiiqada sida leeraha. Howlaha gurigu 1000 jeer ayay ka culus yihiin kuwa banaanka oo ninku kasoo qabto. Waxaan ka hadlaynaa hadda sidii Ilaahay arrimaha u kala xadeeyey, u kala jideeyey, ee hadda waaqaca aan ku jirno iyo reero badanoo qurbaha xaaladda ay ku jiraan kama hadlayno. Taasi ma ahan sidii Ilaahay uu waajibiyey. Waxaan ka hadlaynaa sida Ilaahay ugu kala qaybiyey mas-uuliyadda. Ninkana waxaa loo diray qarashka, gabadhana waxaa loo diray howlaha guriga. Waxaa laga ilaalinayaa in uu ninkii ka faa'iidaysto, ayadii la yidhaahdo.
Qarashkii ninka si biil kugu waajibay iyo meher kugu waajibay iyo midna. Sidaa darteeda Ilaahay mas-uuliyooyinka asagoo kala qaybinaya wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga waxa weeye kuwo u taagan weeye mas-uuliyadda dumarka, wixii Ilaahay uu ku kala saramariyey oo xooggii iyo yacni caqligii iyo ay ku ugu istaagayaan ragga saxda ah oo wanaagsan oo mas-uuliyaddooda ka soo baxaya, iyo waxa ay dhiibeen oo hantida ahoo meherkii iyo maaragtay nafaqadii iyo ayay mas-uuliyaddaas ku qaadayaan. Meherka xukumkiisu waxa weeye waa waajib, Qur-aanka ayaa waajibinaya, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waajibinaysa, a'imada islaamkuna waa ay isku raaceen. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixla, dumarka siiya meheryaalkooda asagoo siismo ah. Siismo waxaa Ilaahay uga magacaabay, meherku waa siismo ee bedel kama ahan galmadii gabadhan loo galmooday, maxaa yeelay galmada labadooduba waa isku raaxaysteen. Markaasaa Ilaahay maadaama labadooda isku raaxaysteen uu siismo iyo cadiyo dheeraada uu ku magacaabay, cadiyatun mubtada'atun min azawj, yani xagga ninkiisa ka timid weye. Maxaa yeele liana istimtaaca axadi zawjayni fi muqaabalati istimtaaci alaakhar, labadooda midba midka kale uu ku raaxaystay, meherku muqaabil ma leh. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay: fama stamtactum bihi minhuna faaatuuhuna ujuurahun fariidatan walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bihi min bacdi alfariida ina Allaha kaana caliiman xakiima. Wuxuu leeyahay wixii dumarka aa ku raaxaysateen waxaad siidaan ajaryaalkoodii waxa aa u magacowdeen asagoo faradahoo aad u qadarteen oo u qoondayseen. Intaas kabacdina mar haddii aad yani sidaas Ilaahay u jideeyey, walaa junaaxa calaykum fima taraadaytum bih min bacdi alfariida, intaa kabacdi wax dembiya male waxaa iskugu raali noqotaan markii la qadara kabacdi. Ha ahaato gabadhu inay kaa cafiso, ha ahaato inaad u kordhidid, ha ahaato qeyb inay kaa rido, inaad adugu wax ugu darto, waxyaalahaas oo dhan waxa adinku isku ogoshihiin waxa weeye kuma dambaabaysaan. Ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay makhluuqiisa arrimahooda kii og weeye, haddana fal suubanoo wax kastaba sidii ugu talagalay u dhigaya. Sunnada nebigana waa caddaynaysaa meherka xukumkiisoo, fadlub walow khaataman min xadiid, xadiidkii nabiga tuu ahaa, war orodoo raadi haba ahaato faraati oo bir ah oo maaragtay yani kii qalinka iyo wixii la mid ahaa. Meherka haddaba in la magacaabo marka la shee guurka la ridaya in la magacaabo muxuu miya qasab miya? Muxuu yahay xukunkiisu? Meherka guurka marka la ridayo in la magacaabo sunno wey, qasab ma ahan. Maxaa yeelay waxaa sunno ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxyaalkiisii oo dhan uu ku dhex sheegay oo midna kama marnaysin. Dhanka kale gabadhii nafteeda hibaysay oo nabiga u hibaysay ayuu guurku u ekaanaya haddaan meher la sheegin. Dhanka kale dooda taas ayaa goynayso, haddii meherka la magacaabo marka oo la isguursanayo caqdiga la ridayo hadhow khilaaf ma jirayo. Midda shanaad, xukmu ikhlaa'i alcaqdi can ilmehri. Muxuu yahay xukumka in oo meherka aan lagu sheegin guurka dhexdiisa? Ma bannaan tahay? Diinta meel ma ku leedahay? Haddii laga tago guurkii ma ansaxayaa haddii aan meherka la sheegin? Nacam, guurkii waa ansaxayaa, qasabna ma ahan meherka in la sheega guurka marka la ridayo, laakiin waa sunna, waa sida fiican. Waxaana u daliila taas waa ijmac culamada islaamka isku raaceen, Ilaahay qowlkiisana u daliila. Ilaahay uu leeyahay: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhuna aw tafriduu lahuna fariida wamaticuuhuna cala almuusici qadaruh wa cala almuqtiri qadaruh mataacan bilmacruufi xaqan cala almuxsiniin. Ilaahay wuxuu leeyahay dembi wax ah kuma gelaysaan haddaad dumarkii kala tagtaan oo furtaan inta aadnan taabanoo u galmoon ama aadnan wax u qadarin, wuu Ilahay leeyahay, ama aadnan wax u qadarin oo aan meher loo magacaabin. Aayaddaas marka waxay caddaynaysaa in guurku soo dhacay ayadoon meherka la magacaabin ay bannaan tahay. Marka laakiin waxay leedahay gabadhii mutco waxa la yidhaahdo markaas leegleegtir leedhaaho, maadaama aan maaragtay meher aysa yeelan in oo wax kale haddii la kala tago naxadintii ka ilaalinayo, faramarnidii looga ilaalinayo, mutco la yidhaahdo oo qof kastaba awooddiisa ku xiran, haddii la isqabsadana qaaday uu qadarayo ayay yeelanaysaa.
Dhan kale tiirarka guurka ka mida ma ahan guurku. Dhan kale taas waa aayaddii. Axaadiidta rasuulkana waa ku soo aroortay oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, ayadoo gabdho la mehersaday oo aan meherkii la guursado oo meherkii la magacaabin. Marka macnaheedu ma ahan gabadha aan meherka loo magacaabin hadhow inaysan meher yeelanayn. Hadduu ninka u galmoodo meher waa ay yeelanaysaa, oo mehru mathal waxa la yidhaahdo deegaankaas meherka lagu kala qaato ayay yeelanaysaa, laakiin macnaheedu waxa weye guurka waa ansaxaya. Xadiidkan waxaa warinayay ninkii la dhihi jiray Calqama binu Qays. Wuxuu leeyahy qolo ayaa u yimaadeen asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Mascuud oo khaadimiinta rasuulka ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayay waxay ku yidhahdeen Cabdullaahi binu Mascuud: ina rajula mina tazawaja imra'a walam yafrid lahaa sadaaqa walam yajmachaa ilayhi xataa maat. Nin ayaa gabar guursaday oo annaga naga mid ah, nin annaga naga mid ah ayaa gabar guursaday, meherna uma magacaabinoo markuu guursanayay wax mehera lama magacaabin, gabadhana umuusa galmoonoo lama kulmin ilaa uu ka dhintayba. Markaas Cabdullaahi binu Mascuud masaladaas xukumkeedu markaas uma caddaan oo masale uu nabiga ka maqla calayhi salaatu wasalaam ma ahayn. Markaasuu Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu ku yidhi: maa su'iltu can shayin mundu faaraqtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ashadda calaya min haadih. Aniga su-aashan su-aal ka adag la ima weydiin laga soo bilaabo waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan isfaaruqno, nabiga aan ka tago, nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu oofsaday. Haddii nebigu joogo hadda su-aal asaga lagama baahnayn, qur-aankii waxyigaa soo degay nabiga inta la weydiye calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahy su-aashan aad ayay u adag tahay, su-aal ka adagna layma weydiine, fa'tuu hayri, war aniga dada ahayn aada. Hadda asxaabtii rasuulka weye, waxaysan markaas u diyaar ahayn ma sheegi jirin, kamana xishoo jirin, ma aqaano. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa in oo haddii dadkeenna wadaadadeenna la weydiiyo su-aalo khatar ah oo ummadda xataa dhib u geysanaysa, noloshooda ama diinkooda quseeya, inaan iska jawaabno annagoon garanayn. Taas khatar wey, qofku wuxu uusan garanayn inuu yidhaahdo ma aqaan waa diinka barkiisa. Wuxuu ku yiri marka cid kale aada, ordar wadaado kale raadsada. Markaas ayay wuxuu leeyahay fakhtalafuu ilayhi fiiha shahra, hal bil ayay kusoo laalaabanayeen ayagoo arintaas jawaab ugu baahan. Markii dambe ayay waxay ku yidhaahdeen hal bil markay sii dhammaanayso: man nas'alu idaa lam nas'alk wa anta aakhayta asxaaba Muxamadin sala allahu calayhi wasalama fi hada albalad. Yaan weydiinaynaa haddii aanan adiga aanan ku weydiin, adigoo adigu la saaxiibay asxaabtii rasuulka magaaladan, oo ninkii saxaabiga nebigana ahaa, asxaabtii rasuulkana yaqaanay, xugum kasta meesha uu ku dhacayay yaqaanay, see yaan weydiinaynaa hoo kale masaladeennan oo dhibku naga haysto? Walaa najidu hayraka, cid kalena aanan helayn. Markaas ayuu wuxuu ku yiri markuu arkay dadka inay dhiban yihiin, masaladuna aysan hurayn: saaquulu fiiha bijahdi ra'yi, fain kaana sawaaban famin Allahi waxdahu laa shariika lah, wain kaana khata'an faminii wallahu warasuuluhu minhu bari. Wuxuu yidhi masaladaas waan ka jawaabaya, laakiin jawaabta aan ka bixinaya aayad ma ahan, xadiidna ma ahan, aniga ayaa ku ijtihaadaya oo ku dadaalaya oo qiyaasanayo, ra'yigayga ayaan kaga jawaabaya, hoo masaa'il u egan bal fiirinaya. Haddii ay sawaab noqoto, sida saxda aan waafaqo, Ilaahay xaggiisa ayay ka timid, Allaha aan shariiga lahayn oo keligiisa ayaa iwaafajiyey. Laakiin haddii aan ku gafo masaladaas, aniga kaligay gafkaas xaggaygu ka yimid, Ilaahay iyo rasuulkiisiina beri ayay ka yihiin. Allahu akbar. U fiir saxaabigaas masaladii uu ka jawaab, wuxuu yidhi: araa an ajcala lahaa sadaaqan ka sadaaqi nisaa'iha, laa waksa walaa shatat walaha almiiraath wa calayha alciddatu 4 ashhurin wa cashra. Waxaan ra'yiyeynayaa gabadhaas maadaama ninkii uu ka dhintay in oo ay leedahay meher gabdhaha la midka meherkoodoo kale ah, lagama yaraynayo loogamana badinayo. Maxaa yeelay annaga madhabkeenna iyo marka laga hadlayo madaahibta, meherku laba shay ku waajiba ku dhammaystirmaa. Ninkii oo gabadhi u galmoodana meher dhammaystiran ay ku yeelataa, haddii uu labadooda midkood dhintana meher dhammaystirana gabadhi yeelanaysa. Marka meherkaasina wuxuu noqonayaa mar haddaan meher lasoo magacaabo uusan ahayn, gabdhaha ayada la midka ah ka sadaaqi nisaa'iha, mehru mathalka waxaa la yidhaahdo waa u tegi doonaa meesha looga hadlaya. Dhanka kalena gabadhaas dhaxalay leedahuu yiri, ciddana 4 bilood iyo 10 habeenay tirsanaysaahoo asaydii waqtigeedii. Markii Cabdulaahi binu Mascuud uu sidaas u jawaabay, wadaalika yasmacu unaasun min Ashjac, qabiilka leeraa ree Ashjac dad ka mid ah Ayaa dhagaysanayay oo asxaabtii rasuulkana ka mid a. Markaas ayay istaageenoo waxay yidhaahdeen: nashhadu annaka qadayta bimithli aladii qadaa bihi rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan markhaati ka nahay inaad xukmisay xukumkii rasuulkaoo kale calayhi salaatu wasalaam fi imra'atin mina yuqaalu lahaa Barwac bintu Waashiq, gabar annaga naga mida oo Barwac bintu Waashiq la dhihi jiray, xukumkii uu nabigu ku xukmiyey oo sidaasoo kale ninkeedu ka dhintay ayadoo meher uusan u magacaabin, xukumkii rasuulkaad riduu yidhi, saasaa nabigu u xukmiyey. Famaa ru'iya Cabdullaahi farixa bishayin mima farixa yowmaidin ilaa biislaamih. Cabdullaahi bin Mascuud farxadda uu maalinkaas la farxay mas'aladii uu xugmiyo tii rasuulka waafaqday, sida uu ugu farxay farxad ka daran asagoo farxay weligiis lama arag, markii laga reebo farxaddii uu islaamka ku farxay. Kabacdina wuxuu yidhi: allaahumma in kaana sawaaban faminka waxdaka laa shariika lak, wain kaana khata'an faminii wa min ashaytaan, wallahu warasuuluhu barii. Wuxuu yidhi: Ilaahay ow, haddii ay sawaab noqoto, sida saxda ay noqoto, masaladaas la ikarsiiyo, xaggaagay ka timid adiga oo kaliga ah oo shariig lahayn. Haddii laakiin ay qalad tahayna, aniga iyo shaydaanay naga timid, Ilah iyo rasuulkiisuna beri ayay ka yihiin. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Inay soo aroortay qur'aanka iyo axaadiistaba ay ku soo aroortay aan halkaa ka fahmaynaa, ayadoo aan guur la riday oo guurar dhaceen, meherkiina aysan la magacaabin. Laakiin markaa meherumathal iyo hawl kale a loo guuraya haddii hadhow howli timaado. Sidaa darteed meherka in la magacaabo waajib maaha, laakiin meel meel ayuu waajib noqdaahoo in la magacaabo ay qasab tahay. Waxaa ka mid a haddii gabadha la guursanayaahi ay hayru jaa'izati tasaruf ay taho, gabar yacni aan isku filnayn maskaxdeeda iyo caqligeeda mathalanba, oo aan xoolaheeda loo haynaya hadday tahay, waa in meherkeeda la magacaaba qasab weeye. Lama rabo in loo hadhow la isku qabsado meherkeeda. Waxaa la rabaa meherkeeda in la magacaabo waajib waaye. Waxaa kaloo meherka in la magacaaba uu waajib yahay haddii gabadhu ay jaa-izu tasarufta, gabar isku filan oo caqligeeda iyo maskaxdeeda oo ay yihiin, laakiin weligeeda ay u idanto inuu soo guuriyo iyadoon meherna sheegin oo aan tafwiido ahayn oo dhihin guuri meher la-aan ayadoon dhihin, hadduu soo guuriyo oo waa inuu usoo aqbalaa meher, waa inuu usoo magacaabaa. Waxaa kaloo qasab ay tahay meherka in la guuriyo haddii ninka laftigiisu nin isku filan uusa ahayn oo caqligiisa iyo maskaxdiisa qof isku filan uusa ahayn, ee la isku waafaqo guurka marka la ridayo mehru mathal wax ka yar gabdhahaas, gabadhaasoo kale iyo gabdhaha lamidka waxa lagu guursado wax ka yar haddii loo magacaabo oo gabadhii loo magacaabo, ninkiina uusa isku filnayn, meherkaas yar waa in loo aqbalaa. Oo qof isku filan hadduusa ahayn, xoolahaas yaroo lagula heshiya waa in loo aqbalaa, waa waajib. Haddii kale hadhow wax ka badana laga rabaa ninkaas aan isku filnaynna, yani xoolihiisa in la ilaaliya qasaba mar kastaba. Marka masaa'il noocaasa ayaa maaragtay ay tahay meherka in la magacaabo calaa kulli xaal oo waajib ay tahay, inta kalena waa sunno. Calaa kulli xaal waxaa sunnaha ninkii gabadha inuusan u galmoon ilaa meherkeeda uu gacanta u geliyay qayb ka mida, wax uun inuu siiyo ilaa uu siiyo. Sida fiican inuusan u galmoon weeye, laakiin haddana waa bannaan tahay. Meherka milkiyadiisa ayaa iska leh. Meherka milkiyadiisa waxaa iska leh zawjada, gabadha la guursada iska leh. Cid kale oo xaq u leh inay ka tasarufto ama ku isticmaasho ma jirto. Ninkaan xaq u lahayn, aabbaheedan xaq u lahayn, hooyadeedan xaq u lahayn, ayada bis ayaa soo qaadan karta. Ayadu hadday waa u soo qaadi karaan, laakiin ayada inay siiyaan weeye. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Gabadha meherka, yani gabdhaha ha ka qaadanina meherkooda, waxba ha ka qaadanina, ma been abuur iyo dembi cad ayaa ku qaadanaysana Ilahay leeyahay. Dhan kale Ilahay wuxuu leeyahay: fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Gabdhihii hadday inkaga raalli noqdaan meherkii qayb ka mida, waxa weye cuna isagoo xalaalaho dhown mar lahoo, yani xalaal cad ah. Marka yani in ayagu kaliya ay leeyihiin oo u ogolaa karaan qofka, u cafi karaan, ayna ka qaadan karaan ayaa aayaddu cadaynaysaa. Meherka imisa ugu badan, imisaas ugu yar? Meherka wax xad a male, yaraantiisana lama dhihi karo intaasa ugu yar, lamana dhihi karo intaas ayaa ugu badan. Wax allaala wixii xoolo noqda oo maalba lagu magacaabo oo wax lagu soo iibsan karo ama la kala iibsan karo ee xalaalah, meher waa noqon karaan. Ha yaraado, ha badnaado, cayn ha ahaado, dayn ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo. Haddii sijaayadda lagu tukado ay noqoto, yacni waxyaalahaas oo dhan dayn waa noqon karaan, meher waa noqon karaan. Qur-aankii ayaa meher noqon kara. Wixii xoolo noqdaba Yacni waa noqon karaa. Wixii kaloo manfaco ahna xoola meher waa noqon karaa, waa noo soo socota, taas u tegayna. Haddaba waxaan niri meherka waxaa noqon kara wax oon xoolo noqon kara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, asagoo noo caddaynaya arrintaas: wa uxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum. Ilaahay marka uu ka soo hadlay gabdhaha guurkooda uusan bannaanayn ee la xarimay, ee maaragtay maalanba kuwii ku dhalay iyo kuwii kula dhashay iyo eedooyinkii iyo habaryarihii iyo kuwii aad dhashay, gabdhahaas markii laga soo sheekeeyey, sodohdaa iyo hooyadii ku nuujisay iyo gabadhii kula nuugtay, waxyaala markii laga soo hadlay, Ilahay wuxuu leeyahy dumarka kaloo ka soo hara waxa aan maxram ahayn, nasab iyo nuugmo iyo nikaax midna waxaan maxram ku ahayn, intaas wixii ka soo haray guurkooda waa lagu ogoliye. Iyo kuwii la diiday in la kulmiyo, eedadii iyo xaaskaaga iyo eedadeed, xaaskaaga iyo walaasheed, xaaskaaga habaryarteed, kuwaasna in la kulmiyo la diiday. Marka kuwii ka soo hara waa la xalaaleeyay a Ilaahay leeyahay, an tabtaguu biamwaalikum, xoolihiina inaad ku dalabtaan. Amwaal xoolo waxa weeye intay rabaan ha noqdeena Ilaahay leeyahay, meherkiyaa loo jeedaa. Marka intii uu raba ha noqdee inaad ku dalabtaan waxa weeye uu daliil waxay u tahay inaa meherku tiro gooniya lahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ah wuxuu yidhi: walow khaataman min xadiid, xataa faraati bir ah raadi, wax uun raadi. Marka shay kasta oo noqon kara mabiic, wax wax la kala gato ama wax wax lagu kala gato, ciwada dayn ha noqdo, manfaco ha noqdo, wax kale ha noqdee, waxa weeye hadduusa gaarin yaraanta meesha ugu dambeydo maalba uusan noqon karin, meheru noqonaa. Marka wixii maal noqon karaba meheray noqonayaan. Haddii laakiin waxaa maal noqon karin lagu mehriyo, meher ma noqonayaan, meheru mathala loo aadaya kaas. Marka midda kale wax fara badanu noqon karaa meherku, wax fara badanna waa noqon karaa. Yacni yaraantiisa iyo banaantiisa yaa fiican iyo waxaas meel kale uga hadli karnaa, laakiin hadda way bannaan tahay xataa xoolo badan in lagu guursado. Waa tii Ilaahi subxaana wa tacaala uu lahaa: wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawj wa aataytum ixdaahuna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ithman mubiina. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, gabdhaha haddii aad damacdaan gabar inaad bedeshaan oo mid kale ku bedelataan, yani xaas kale inaad guursataan, tan inta kala tagtaan, aana tii aad kala tagteen siideen qintaar, hanti fara badan, xoolo fara badan aad siideen, xoolahaas waxba kama qaadan kartaan, kama soo cesho kartaan. Ma dulmi miyaa uga qaadanaysaan iyo been abuur cad, been abuur iyo buhtaan iyo dembi cad miyaa uga qaadanaysaan? Marka yacni intuu rabo ha noqdee xoolahaas, waxa weeye intuu rabo ha noqdee gabadha meher waa la sii karaa, laakiin badnaashihiisa iyo hadhow meel kale uga hadli doonaa. Sidaa darteeda Sayid Cumar bin Khataab radia allahu canhu isagoo khudbaynaya wuxuu yidhi: laa tugaaluu fii muhuuri nnisaa, war gabdhaha meheryaalkooda ha ku xadgudbinina. Markaas ayaa haweeney inta istaagtay waxay ku tiri: laysa daalika laka yaa Cumar, Cumarow adigu arrintaas ma lihid, inaad xadidid oo yaraydid xaqu ma lihid. Ina Allaha yaquul wa aataytum ixdaahuna qintaara, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay haddii aad qindaar hanti fara badan siidaan. Marka markaasuu yiri Cumar, Sayid Cumar wuxuu yiri: ina imra'atan khaasamat Cumara fakhasamat, yacni wuxuu yidhi haweeney ayaa Sayid Cumar la dooday waana ka dood badisa. Riwaayo kale wuxuu yidhi: imra'atun asaabat wa rajulun akhta, haweeney ayaa masaladii si saxa u sheegtay, Cumarna waa ku gafay uu yiri. Sayid Cumar dhaha, Allah ka raali noqday. Yani asxaabta tawaaduceeda ayaa arrintaasi tusinaysaa. Cumar waa ku gafay, haweeneyna waa asiibtoo sidii la rabay ayay u sheegtay ayuu yiri Sayid Cumar, Allah ka raali noqday. Dhanka kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gabar guurinayay. Markaas ayuu wuxuu ku yiri gabadhii markii uu guursanayay ayaa ninkeeda wuxuu ogolaaday laba kabood. Yani dabcan kabuhu waaba hanti fara badanoo kaba markaas nin kabti tolaya oo kaba qurxoon u soo talaya ama kaba qurxoon u soo iibinaya ama muhiimaday lahaayeen, kabo ayaa ninkii waxa weeye kula heshiiyey inuu ku guursado. Markaas nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayn, raalli maku tahay naftaada iyo xoolahaagaba laba kabood in lagu guursado? Yacni adiga iyo xoolahaagaba in nin kula wareego asagoo meher kaaga dhiga laba kabood, raalli maku tahay? Markaas ayay tiri haa.
Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ogolaaday meherkaas. Marka meherka calaaya kulli xaal si kastuu noqdaba, meherku waxa weeye waa xaq ay gabadhu leedahay, yaraan iyo badnaashana kuma xira. Waa tii Cumar bin Khataab xadiid kale uu warinayay, uu leeyahay xadiidkii asaga khudbadiisa ka mid ahaa: alaa laa tugaaluu bisuduqi الnisaa, fainaha low kaanat makrumatan fi اdunya aw taqwan cinda Allah lakaana awlaakum biha nabiyu sala allahu calayhi wasalam. War meherka ha ku xadgudbinina, ha ku xeel dheeraanina, tirada ha ka badinina. Haddii ay tahay karaamo iyo sharaf gabadha oo meher badan la siiya, hadday karaamo iyo sharaf tahay adduunyada dhexdeeda ama ay alla kacabsi tusinayso, Nebi Moxameda inkaga owleysnaa lahaayoo meherkiisa, meherka gabdhihii uu siinayo badi lahaa. Maa asdaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam imra'atan min nisaa'ih, walaa usdiqat imra'atu min banaatih akthara min 12 uqiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii meher uma siin, gabdhihiisana meher looma siin 12 uqiyadood wax ka mid a. 12-ka uqiyadood waa 480 dirham wax ku dhow oo qalinka ah, dahabka maahan, qalinka wey. Marka 84-ka dirham oo qalimka ah waxa weeye waa meher fara badan ma aha, meher aad iyo waa wax adugu 500 oo dirham ka yar. Marka culammadu waxay yidhahdaan waxaa fiican meherka inuusan ka yaraan 10 dirham oo qalin ah, yani silfarka, bahasha dahabka maahan, tan kale oo ilaa gaaraysa ilaa ku dhawaasho 30 garaam weye. Waa wax aad u raqiisa, ilaa waa qalina, dahab maahana. Dhanka kalena waxaa fiican inuusan ka badan 500 oo garaan oo waxa weeye oo bahasha silfarka ah, 500 oo dirham oo bahasha silfarka ahoon dahabka ahayn oo qalinka ah, oo ku dhow 1500 oo garaan oo qalinkaasa. Yani wax qaaliya maahan, aad wax u raqiisa weeye. Maahan 1500 oo garaan oo dahaba maahan, kaas qaali weye, aad qaali u yahay. Marka kaas ayaa nabigu ku guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Hal xaasoo nabiga xaasaskiisa ka mid oo meherkeedu aad uga badnaaya jira, laakiin nabigu caleyhi salaatu wasalaam meherkaas ma bixine. Waxaa meherkaas bixinaya oo ka bixiyey imaamkii la dhihi jiray Najaashi, Allaha ka raali noqdo, gabadhii uu u soo guuriyey wey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka calaa kulli xaal meherka intaas ayaa fiican in laga dhiga ayaa culummadu yidhaahdaan, oo sidaas 12-kaas uqiyadood ah waa laba nisaab iyo bar dahab qalin ah oo nisaabkii zakada ah wax ku dhoweeye. Marka meherka waa ka hadli doonaa badnaashihiisa iyo yaraashihiisa, tee faa'iida ku jirtaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala aada u faahfaahi doonaa masaa'il fara badan ee meherka ka mida oo aad iyo aad axkaam loo baahan yahay tahay ah, in la ogaadana ay muhiim tahay. Waa casharkii koowaad oo hadda meherka aan uga hadlaynay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo dad diinta fahma, inuu naga dhigo dad xuquuqda iska guda. Waxaan rabaa halkaas inaan ku soo khatimo casharkeenna. Rag fara badanoo waxaa jira gabdhaha meherkooda u diida, gaar ahaan markay kala tagaan yiraahda iguma lihid iyo adaa iga dalbatay guurka. Waalidiin fara badanoo waxaa jira gabadhii ninka hadday isku xumaadaan ayagu inta farageliya yiraa meherka waa kaa cafinaye fur. Waxaasoo dhan ma banaana. Gabadha ayada ayaa xaq u leh inay cafiso, ayada ayaa iskale inay daysato. Ninkuna gabadha asagoon kula heshiin hadduu meherkeeda u diido, waa dayn lagu leeyahay ee maalinka qiyaamo tunka asagoo ku sida uu keenayo. Meherka gabadhu wuxuu la mid yahay dayn aad dukaan islaameed ka qaadatay. Haddii aysan ayadu kuu cafin, kaa saamixin, kaa ridin, haddii aad qaadatid waxaad noqonaysaa qaadicu dariiq oo kale. Maalinka qiyaamadana waa lagu qabsanayaa, xaqna uguma lihid. Waa xoolo ayadu iska leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, Ilaahay uu kaa soo qaaday. Qofkii diidana marka ha ogaado inuu dulminayo gabadhaas. Casharkeenna intaasaan ku soo koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.